Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono maalinta la dagaalanka cudurka HIV aidiska oo ay adduunyadu u aastaysay in la xuso sannad walba 1da Disembar. Haddaba munaasabad aad u ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimaha guud ee komishanka la dagaalanka cudurka HIV aidiska iyo weliba hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Kuna soo dhowaada barnaamijkii daawasho wacan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rag iyo dumarba ubadkiina u guuriya, oo markaas waxaa lala hadlayaa dadka umarada ee markaasi madaxda ah, hadday waalid yihiin, hadday madax yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday markaasi yihiin bulshada inteeda dhaqaalaha u haysa, in markaasi ay u guuriyaan. Walaalayaal, waxa ay maanta ognahay dhallinyar fara badan oo maanta rag iyo dumarba ah in xanuunno fara badan la soo darsaan, oo markaasi xanuunnadu aad iyo aad inoogu sii faafayaan. Taana waxaa lagaga hortegi karaa in siinada sidii loo yarayn lahaa guurka xalaasha la badiyo. Ta kale, waxaan ku boorin lahaa dhallinyarada, cid kasta oo markaasi xanuunkaasi uu haleelo, fii shareecati alislaamiya, shareecadda islaamka waxay qabtaa inaan la takoorin oon markaasi la nacabaysanin oon la iska durkinin, oo wax lala cuno, loo sheekeeyo, la booqdo, wax la taro, oo markaasi qalbi furo markaasi lagu soo dhoweeyo.
Waxaan imika u yeedhayaa qof ka mida dadka la nool xanuunka HIV, waa Mahdi Ismaaciil Cartan.
Anoo ku hadlaya afka Tala Wadaag, waxaan idiin sheegayaa xanuunkanu maaha xanuun xanuunada waddanka ka jira ama dadka ku dhaca xanuun ka duwan oo macnaha ka qaar duwan maaha. Waa xanuun lala noolaan karo, waa xanuun lagu qaado uun dhiig dhiig taabtay un lagu qaado iyo macnaha taabasho iyo wax wada cun iyo macnaha neef iyo midna aan lagu qaadi karin. Dadkan wax xun bay ka fahansan yihiin. Markaa waxaan leeyahay waxaana damqaysa oo masracana keenay, qof odhan kara ma jiro xanuunkaasaan la noolahay, laakiin aniga waxay keenay waxa halkaa fadhiya ee dhallinyarada ah ee soo koraya ee xooggii waddanka ah ee u bixiya, waxa weeyaan mahlakada ku soo socota inaan ka wacyigeliyo oo qayb ka qaato oo u sheego sidii ay isu ilaalin lahaayeen, oo kii guur xalaala doonayaa uu isu baadhi lahaa, oo inanka iyo inantuba isu baadhi lahaayeen, ka xanuunka la noola ay u soo dhowayn lahaayeen oo naxariis u muujin lahaayeen oo u gacan qaban lahaayeen. Maadaama aan in badan la waday wacyigelinta xanuunkan siduu ku fido iyo sida laysaga ilaalin karo iyo sida uu macnaha uu dadka waasiibo. Marka waxaan leeyahay meel wacan buu maraya. Dadkii xanuunka la noolaa sidii hore maaha, way ku soo dhiiradeen maadama markay heleen cid gacan qabata iyo cid taageerta iyo cid macnaha haddii gortaa kula u geysata. Markay heleen way soo diireen. Takoorkii badnaa iyo gurigii la isku xidhayey iyo aqalka hoostiisii lagu dhimanayey sidii way dhaantaa, way ka soo dhowaataa. Waxaase dhiman, waa og tihiin saxaraha aynu dadka saxaraha ka hoose Africa wax cidda xoogga saartay ee wax ka qabatay waxa weeyaan waa madaxweynayaasha, waa iyo wasiirada iyo xukuumadda ayaa xoogga saartay oo ku hallayn weyday hay-adihii iyo dadkii kale iyo wixii kale macnaha habaanu ka shaqaynaynaa ku hallayn waayey. Markaa sidaas ayuu u yaraaday oo wax looga qabtay. Markaa waxaanu leenahay xukuumaddayadu xaflad tan oo kale oo laysugu yimaadaa oo lagu kala dareeraa waxba ma sheegayso. Waxa wax sheegaya oo annagana mahmadiya moraal noogu filan, dadkanna wacyigelin iyo wanaag ugu filan, iyadoo intaa looga dhowaado oo markii walba qofka xanuunsanaya la booqdo, oo ka guriga hoostiisa ku jira la booqdo, oo ka kuwa soconaya la booqdo, oo aad iyo aad la isu garab taago. Waxaan kale idiin sheegayaa Waxaa had iyo goolaale aan taageerada nagala hadhin qoladan qolada dhakhtarka ee nasiisa dawada iyo baadhitaanka, mudnaan gaara bay nagu leeyihiin. Waxaanu leenahay dee xukuumadda hoose noo hayso dhammaanteeda. Wasalaamu calaykum.
Bacda salaam, anigoo xagga codka oo aada u problem uga jiro iyo waktigoo inagu celiyo awgood, waxaan doonaya inaan idhaahdo laba kelmadood oo keliya. Labadaa kelmadood waxay yihiin: mid waxa weeyaan anoo ku hadlaya afka guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay xafladdan iyagoo kala shaqaynayay macnaha SOLNAC, inaan u mahadnaqo guddidaa iyo cid kasta oo xil iska saartay inuu qabsoomo xuska muxuu ahaa World AIDS Day-ga ee maanta halkan lagu qabanayo. Qodobka labaad waxa weeye, maanta waxaynu wada ognahay dhammaan caalamka waxaa laga xusayaa maalinta AIDSka adduunka. Sababta looga xusay, ujeeddadeeduna waxa weeyaan, ma aha inta xafladu la isugu yimaado la sharaab wax la cabo dabadeedna la iska tago. Waxa weeyaan in la isxasuusiyo, in fariimo la qaato, in wacyigelin qofba qofka kale gaadhsiiyo, in cid waliba ay ogaato xanuunka halka uu marayo, gaar ahaan waddankeeda iyo meesha ay ku nool yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa fariinta maanta halka ka adeegsanaya waxa weeye, HIV AIDS maaha wax qof keligii mas'uul ka yahay, laakiin qof walba waa ka mas'uul, laga soo bilaabo min qoys ilaa xukuumad, cid waliba waa ka mas'uul. Inta halkan joogta maanta fariinta ay hesho ama fariimaha gidaarkaa ku qoran, haddii calalaqala aad u gudbisay inta kaa agdhow, waxa weeyaan waa markay ugu yar tahay in la ogaado sida uu xanuunku u gudbo iyo sida lagu kala qaado. Intaasoo keliya haddii la barto, waxa ay yaraynaysaa faquuqa iyo takoorka aynu ku hayno walaalahayna xanuunka la nool. Maanta waad ogtihiin walaalahayna xanuunka la nool sida loo faquuqo iyo sida loo takooro. Sababtuna wax kale maaha, waa aqoon darro jirta. Waxaan qabaa ururada bulshada rayidkay door fiican bay ka soo ciyaareen ilaa 90-meeyadii ilaa maanta, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto taageero iyo haddii ay noqoto tababaro la siinayo bulshadaba.
Sida aynu la wada soconno, maanta sanad walba waxaa la xusaa maalinta AIDSka. Macnaheedu maaha oo keliya in la isugu yimaado oo AIDSka un la hadal qaado, laakiin macno intaa ka weyn inay noo samayso ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u jalleecno intee kun oo qof ayuu inaga dilay AIDSku muddadii uu jiray ee 30-ka sano imika ku dhowey, intee carruura ayuu agoomeeyey, intee carruura ayuu rajo ka dhigay, intee ayuu burburiyey xoog wax soo saar dalka u ahaan lahaa oo ka qayb qaadan lahaa horumarka dalka, intee ayuu kharash geliyey dad bukaa oo cusbitaallada iyo meelaha dowladda iyo kuwa private-kaaba adduun badani kaga baxay inta ay la tacaalayeen cudurkaasi. Waa inaynu dib u jalleecnaa oo aynu eegnaa dhibaatadaasi iyo dadka inagaga baxay xanuunkaasi sababay, oo aynu isweydiinaa oo aynu dib u qiimaynaa bal maanta halka aynu maranno la dagaalankii HIV AIDSka ma kaalin fiican ma maranaa, halkaynu sidaynu hore ugu sii marin lahayn barnaamijkeenna iyo sidii aynu u kordhin lahayn awooddeenna, sidaan isugu geyn lahayn. Sidaynu la soconno, waxaa maanta horta farxada in warbixintii u dambeysay ee sanadkan la soo saaray ay adduunka sheegayso inuu aada hoos ugu dhacay wadamo badan oo dunida ah HIV-ga dadkii cusbaa ee qaadayay. Hoos u dhacaasina iskama iman, laakiin wuxuu ku yimid dadaal weyn iyo iskaashi ay ka dhex maray dowladaha, ururada rayidka, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa deeq-bixiyaashaaba. Sidaynu la soconno, waxyaabaha ugu weyn ee maanta faafinta AIDSka hoos u dhigay waxaa ka mid ah helitaanka la helay dawooyin qofka yarayn kara fayraskii, isla markaasna faafintii yarayn karaya. Dawooyinkaasi laakiin ma aha kuwa qiimo yar ku fadhiya, lacag badan ayay ku baxaan. Waxaa dhacaysay in mar sanadkii $15,000 dawadu ay ahayd qofkii inta ku baxda. Maanta ilaa $150 baa laga yaabaa sanadkii inay qofka ku baxdo, laakiinse bilaash ayaa aynu inagu ku helnaa oo dhammaan dadka Somaliland ee qaata dawada oo lagu qiyaasay maanta 1,200 waxay helaan dawo bilaasha. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu iskaashiga iyo daweynta iyo daryeelka aynu kordhino, wacyigelinta kordhino, iyo barnaamijkeenna sidaynu mar walba u qiimayn lahayn, aynu isku weydiin lahayn meeshuu ka wanaagsan yahayna u xoojin lahayn, meesha uu ka liitana aynu u xoojin Iyo dhammaan dhallinyaradana waxaa muhiima inay mar walba qaataan talooyinka iyo wacyigelinta si aynu ula dagaalanno oo aynu maanta halkaa aynu maranno aynu hore uga sii wadno. 2004kii wuxuu marayay waddankeenna 1.4 ama 14 qof ayaa qabay kunkii qofba. Daraasadii haddana 2010kii la sameeyey wuxuu u soo dhacay 11 qof kunkii qofba. Taasi waxay muujinaysaa inaanu innaga inagu sii faafayn, laakiinse dadaalkeenu wanaagsan yahay. Waxaanan filayaa inaynu sidaa ku sii wadi doono insha Allah.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu isxusuusinno maalinta adduunka HIV AIDS. Maalintaasi waa maalin loo asteeyey in la isxusuusiyo oo la isu sheego xanuunka aafada ah ee gumaadaya dadka xaalkiisa, in la isxusuusiyo, la isku baraarujiyo ka hortaggiisa, daaweyntiisa iyo dadka la nool sida loo qaabilayo. Waxa aynu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa cidda kasta ee gacan ka siisa bulshada Somaliland xanuunka maamulkiisa. Waxa loo helay xanuunka daawo ku joojinaysa halkaa qofka, tamar siinaysa qofku la noolaan karo isagoo shaqaysanaya markuu dawada qaato. Dawadu waxa weeye dawo lacag fara badan ku baxday, sidaa uu inoo sheegay maxaa ahayday Rashiid. Waa dawo u baahan qofku bilaash baa lagu siinayaa inuu soo doonto. Waxa aan sheegayaa oo idiin sheegayaa, dawadu lacag maaha, waxbana qofka jirkiisa ma yeelayso, laakiin waxay kuu sahlaysaa uun xanuunkii inaanu ku soo ridanin, xanuunkii inaanu kaa xoog weynaan, inaanad bulshada ka bixin oonad jiibsanin. Intaasay dawadu taraysaa iyo waxyaabo kale oo fara badan oo la caddeeyey, scientifical, cilmi ahaan loo caddeeyey. Waxaan anigu maanta aad iyo aad ugu ducaynayaa insha Allahu tacaala dadka qaba in Ilaahay u sahlo, kuwii ku dhintay aynu ognahayna ee jirana inuu Ilaahay u naxariisto. Dadka caafimaadka, dadkaa la nool waxaan ku baraarujinayaa inay dadka soo dhoweeyaan, inaanu ahayn cudurku cudur layska qaado oo hindhiso lagu kala qaado oo maxay ahayde candhuuf lagu kala qaado oo meel qofku maray lagu kala qaado ma aha. Waxa weeyaan dhiigga qofka oo dhiigga qofka kala gaadha. Waynu ka dheregsanoo muddo intaasoo sannadood sida loo kala qaado waynu soo wadnay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa hal qodob oo kale: qofka qaba, qofka u shaqaynaya, waxaan ku baraarujinayaa siduu u soo dhoweyn lahaa, attitude-kii uu qofka ku qaabili lahaa. Qofkan waxbara, qofkan caafimaadka ah ee u shaqaynaya qofka qaba waa qof trainingyo badan, cilmi fara badan la siiyey, khibrad fara badan la siiyey, laakiin mid aan la siinin oo aan qofka lagu shubi karin baa jira. Waxa weeyaan attitude-ka, waxa weeyaan qaabilaadda qofka buka ee cudurkii qaba sidaad u qaabilayso. Insha Allahu tacaala qofka qabaa waxa aan ka rajaynayaa inuu dawada soo doonto, ka u shaqaynayaana waxaan ka codsanayaa inuu qofka si wacan oo aan cabsi gelinin qofka iyo bakdin iyo naxdintoona u soo dhoweeyo. Dadka keenaya dawada ee hawshaa ku hoolan ka hoolanna waxaan ka baryayaa inay halkaa ka sii wadaan. Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay iyaguna hawshaa dadka haya la wadaan, dadka qabana wax u qabtaan.
Farxad bay ii tahay ama farxad bay inoo wada tahay inaynu ka soo qayb galno munaasabadan xuska adduunka ee maalinta xanuunka aidiska. Waxaan leeyahay marka hore waxaan mahad celinayaa hay'adda Solnec, wasaaradda caafimaadka, dhammaan hay'adaha kale ee kala shaqeeya iyo cid kasta oo soo abaabushay munaasabadan aad iyo aad u quruxda badan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Intaan markaan ka gudbo, waxaan leeyahay hadal badan meesha ma yaallo. Maanta cidda lala hadlayaa waxay u badan yihiin dhallinyarada. Dhallinyaro, waxaan leeyahay xanuunkaa dilaaga ah ee khatarta ah, marka hore waxaan leeyahay Ilaahay haynaga nabadgeliyo, dalkeennana Ilaahay ha ka cidhib tiro ayaanu leenahay marka hore. Mar labaadka, dadaalka iyo.
Iyo ka hortagga iyo ilaalinta cidda keliya mas'uuliyadda koobaad saaran tahay waa dhallinyarada weeye. Dhallinyaroy, waa inaad ku dadaashaan sidii loo xakamayn lahaa, laysaga ilaalin lahaa, looga hortegi lahaa, dalkeenna aanu ugu sii fideen, naftiinna aad u ilaalin lahaydeen xanuunkaa dilaaga. Waxaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu ay u laabato caqiidadii islaamka, in loo laabto diintii, in masaajidada la tago xilliyada fasaxa, in qur-aanka iyo diinta islaamka iyo axaadiiska rasuulka in la isku mashquuliyo ayaa loo baahan yahay.
Sanad kasta u qabanno xuska AIDS-ka 1da December. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u soo ajiibteen yeedhitaankii aanu idiin yeedhnay, haddaa martida TV, haddaa madaxda TV, haddaa mas-uuliyiintaba TV, haddaa hay-adaha TV-ba. Warbixin yaroo kooban, hadal badan ma hadhine, ayaan halkan ka sheegaya laba kelmadooda. Horta waddankeenna waxaa iminka qiyaasta ilaa iminka la sameeyey, inkastoo aanay ahayn dee qiyaas ma garanaysa la odhan karo waa mid dhammaystiran, laakiin haddana qiyaasaha cilmiyan ku dhow dhow ilaa iminka la sameeyey, waddankeenna wuxuu marayaa 1.1% ayuu marayaa. Sidaas weeyaan iminka ma garanaysaa halka heerka rasmiga ah ee aan ku dhawaaqi karnaa waxa weeye inuu waddankeenna marayo 1.1%. Dadka dawada qaata waxay gaadhayaan waddankeenna ilaa 1500 oo qof ayay ku dhow dhow yihiin. 800 wax ku dhow dhow waa dumar, ilaa 700na waa rag weeyaan. Waxaa dawada laga bixiyaa afar goobood: cisbitaalka Hargeysa, ka Burco, ka Berbera iyo ka Boorama. Waxaa kaloo intaa dheer, waddanka bari ilaa galbeed waxaa jira 22 goobood oo dadka lagula taliyo laguna baadho. Goobahaasi waa goobo qofka si voluntary loogu baadho oo lagula taliyo, lagu maslixo, lagu qanciyo inuu isbaadho. Waxaan intaa uga gudbayaa caqabadaha ugu weyn ee ina hortaagan ama ina hortaagan marka aynu la dagaalamayna xanuunkan waa maxay? Caqabadda koowaad waxa weeye, way badan yihiin, inta ugu muhiimsan waxa weeye cuqdada laga qabo xanuunkan ama waxaan istigmaha la yidhaahdo weeye caqabadda ugu weyn. Mustaqbalka maxaynu maaganay? Mustaqbalka Komishanka la dagaalanka AIDS-ka ee qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u qorshaysan inuu xanuunkan kula dagaalamo wacyigelin xagga miidiyaha ama warbaahinta isagoo adeegsanaya. Waxaa kaloo noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaanu xoogga saarno xuduudaha oo ah meesha kale khatarta ugu badan ay naga socoto, halkaasoo weliba dadka gawaadhida waaweyn oo kale magaraysa ku gooshaya iyo dadka gawaadhida yar ku gooshaya labaduba ee isweydaarinaya xuduuduhu ay tahay meel loo baahanyay in xoogga la saaro. Istiraatiijiyadda ama xeeladda saddexaad ee aan doonayna inaan kula dagaalano xanuunka waxa weeyaan inaan isbaadhista dhiirigelino. Waayo waxaa la ogaaday haddii qof dadka isbaadhaa, waxaa la ogaaday inay ka taxadir badan yihiin oo ay ka iska ilaalin badan yihiin dadka kale, gaar ahaan kadib isbaadhista. Waxaa la ogaaday cilmiyan ama daraasado cilmiya lagu sameeyey qofku markuu isbaadho in uu yahay qof maxaan ku dhahdaa marka dambe dhaqankiisa wax ka bedela oo is-ilaaliya inuu yahay. Marka waxa weeye halkudhigeennu sanadkan waxa weeye, horta laba halkudhig baa jira. Mid waa ka caalamiga ah. Ka caalamigii waxa weeyaan aynu gaadhno 3 0 ama saddexda zero, inaan xanuunkan loo dhiman, in aanay cid cusubi qaadin iyo inaan cidna lagu takoorin. Saddexdaa weeyaan. Halkudhigeenna qaran ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan isbaadh aad badbaadide, isbaadh aad badbaadide. Taas ayaynu ku shaqayn doonaa insha Allahuna sanadkaa sanadkiisa innagoo heer ka gaadhnay oo u dareernay isbaadhista ayaynu maxaan ku dhaha halkan isugu iman doonaa. Waxaan leeyahay aynu u dareerno walaalayaal, aynu u dareerno isbaadhis, aynu u dareerno baan leeyahay. Iminka aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayay u socon doontaa sanadka oo dhan. Halkan waxaynu isugu iman doonaa innagoo dhammaanteen iswada baadhnay.
Ka kooban yihiin. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo wasaaradda caafimaadka, runtii waxaan aada ugu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galo xuskan loogu talagalay maalinta caalamiga ee loo aqoonsaday in la xuso cudurkan TB oo kale. Waxaan sanadkan baaritaan lagu sameeyey tiro dhan 1981 qof. Waxaa xanuunka laga helay 191. Waxaa dawada loo bilaabay 119, iyadoo aynu ognahay in uu hoos u dhacay nambarka, maanta boqolkiiba uu marayo 1.1%. Haddana waxaynu odhan karnaa waxa aynu ugu jirnaa halgan sidii aynu u masixi lahayn xanuunka oo aynu weliba da'yarteenna uga wacyigelin lahayn xanuunkan. Waxaynu ognahay dalal badan oo jaar nahay oo Afrika in xanuunkan uu ku riday in jiilal badani baxaan oo meelaha qaarkood loogu tago waalidkii, ayeyda iyo awowga ahaa iyo ilmihii yaraa, intaa intii ka dhexaysayna uu dabargooyey. Alxamdulilah, inagu dad islaamaynu nahay runtii oo wax badan ka feejig. Xanuunkanina siyaabo badan buu dadka u hujuumaa. Dad baa jira, dumarka umulisooyinka oo kalii, haddii aanay lahayn xirfad ay kaga hortagaan, waxaa laga yaabaa inuu asiibo. Dadka cisbitaallada TB-da jooga oo kale, dadka xanuunka coinfectionka qaba, TB-da la qaba, wuu iman karaa. Xanuunkan waynu ognahay oo waxa bays u ah xaaraanta iyo sinada, laakiin siyaabo badan oo kale ayuu dadka ku gaadhaa. Markaa runtii waxaynu u baahannahay wacyigelinta xanuunkan mar walba, in aynu noqonno bulsho iska wacyigelisa, waayo maadaama aynu ummad islaama nahay, waa in aynu tiirkeena ka dhiganaa diinta islaamku waxay inaga reebtay oo aynu qaadanaa akhlaaqdeena suuban ee diinteena islaamka ina farayso. Waxaynu ognahay iminka xanaanooyinka oo kale in hooyo kasta oo ku jirta wakhtiga dhalmada la baadho. Haddii ay markaa noqoto hooyadaasi mid xanuunkaa qabta, waxa ay howlwadeennada caafimaadku ka howlgalaan sidii ay Ilaahay baa wax badbaadiyeen ay u badbaadin lahaayeen ilmaha caloosha ku jira. Marka xanuunkan waa xanuun aynu mar walba ka hadalno, qof walibana ka dharagsan yahay sidii looga hortegi lahaa iyo sidii laysaga ilaalin lahaa. Waxaanaynu isugu celcelinaynaa, waxaynu doonaynaa in aynu gaadhno runtii mustaqbalka dhow wakhti aynu ku tirtirno.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah gaar maanta inoo ah inaan kala soo qayb galo xafladda ballaaran ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee ku beegan maanta 1dii Disembar 2013-kii, oo ah maalinta caalamku asteeyey maalinta AIDS. Waxaa xaqiiq ah in AIDSku yahay masiibo uu caalamku wada dareemay, gaar ahaana waddamada soo koraya ay dhibaatadiisu ku fara badan tahay. Waxaynu ka soo gudubnay marxalad ay faafidda HIV AIDSku ay kordhaysay. Waxaynu u gudubnay marxalad aynu isleenahay dadaalkeennii dheeraa ee wadajirka ahaa waad ku xakamayn kartaan faafidda cudurka HIV AIDS. Waxa war lagu farxo ah ama lagu diirsadaa in caalamku hoos uga dhacay faafiddii HIV AIDS-ka laga soo bilaabo 2001-dii, in 29% hoos u dhacay dhimashada dadkii xanuunka HIV AIDS-ka qabay. Carruurtana waxaa 2005-tiina waxaa xusid mudan in carruurta HIV-ga qaba iyagana ay hoos u dhacday 52% marka laga soo bilaabo ilaa 2001-dii. Waxaa halkaa ka cad in maaragtay adduunyadu dadaal adag ay u gashay sidii looga hortegi lahaa ama dadka looga badbaadin lahaa cudurkaa dilaaga. Warbixintii u dambeysay, saad la socotaan, ee hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan AIDSka, UNAIDS, waxa ay shaacisay in sanadkii 2017-kii ay qaadeen HIV AIDSka dad gaadhaya 2,300,000 oo qof, waana tiradii u yarayd ee qaada xanuunka HIV AIDSka. Macnii halkaa inooga cad awal intaasi in ka badan sanadba sanad ka horreeyey inay 4 milyan, 5 milyan oo qof qaadi jireen, laakiinse nasiib wanaag dadaalka la sameey darteed hoos u dhacaasi inuu yimiday. Haddaynu usoo noqono Somaliland, innagoo iskaashiga dowladdeenna iyo hay'adaha
Gacanta ku haya sida UNICEF, WHO, UNDP iyo kuwo kaloo badanba. Waxaa lagu guulaystay in xarumo dadka lagu baadho, laguna daweeyo oo bilaa lacaga dadka laga hirgeliyo. Waxaa baadhitaan lagu sameeyey sanad walba kumanaan dumara oo uur leh si loo hubiyo inaanay qabin HIV-ga, ilmaha uur ku jiraana xanuunka looga badbaadiyo. Inkastoo loo baahan yahay in la sii kordhiyo adeegyadani, waxaan dadweynaha reer Somaliland ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi lacag la'aanta ah oo meelo badan oo adduunyada kale ka jirin maanta aynu ku haysano inagu lacag la'aan. MCH fara badan oo Somaliland ka mida la gaadhsiiyey baaritaankaasi. Marka waxaan dadka aada ugu dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay waxa weeye carabta waxay tiraa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaggaa ka habboon inaad hadhow iska daweyso. Weli waxay nagu yar aqoonta ah inaynu maaragtay aynu u leenahay HIV AIDS si dadka ay uga hortagaan. Waxa kaloo saameyn weyn inagu haya cuqdada iyo qarsashada aynu qarsanayno HIV AIDS iyo takoorka aynu ku hayno intayna caafimaadka qabtaay dadka qaba HIV AIDS. Taasina waxay kordhinaysaa in wixii sii faafo. Macnuhu waxa weeyaan inaynu dadka ay dhibaatada ku dhacday ee xanuunkaa qaba, waxaad horta ogaataan xanuunkani xanuunada kale uu la mid yahay. Xanuun aan qof dilina ma jiro. Hadduu qof kasta ku dhaco wuu dhimanayaa uun. Hadduu macaan ku dhaco aakhirka macaan wuu dhimanayaa. Hadduu faalij ku dhaco aakhirka faalij wuu dhimanayaa. Kanna waa xanuun xanuunada ka mida uun. Marka inaynu u aragno haddaynu bulshada reer Somaliland nahay inaynaan dadka ku takoorin wax Ilaahay ku keenay. Wax kastoo Ilaahay keenana waa lagu mahadnaqaaye in maarata laga fogaado ama laga faano ama qofkii xanuunka qabay lagu dhibaateeyo inooguma jirto. Waxaan ummadda reer Somaliland meela joogto ugu baaqaynaa dadka xanuunka qaba waa xanuun xanuunada ka mida, maantana dawo loo hayo, wakhti badan lagula tacaalayo oo noloshiisii maarata uu silci lahaa aanan u dhimanaynin silic iyo maarata dhibaato u dhimanaynin markuu isu sheego ee la ogaado. Marka ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay baadhaan, ay maaragtay karaameeyaan oo ay soo dhoweeyaan, sababtoo ah cuqdadana ka qabnaayey shalay waxaynu ka qabnay TB daynu ka qabnay. Yani waxaan odhan karaa 10 sano ka hor dadku TB marka la idhaahdo wax qaladoo weyn bu arki jireen. Dabeedna wuxuu odhan jiray qofku dhaxan bay haysta, dhaxan yar bay haysta buu odhanayay, isma daweyn jirin. Laakiinse muddada Somaliland joogtay oon odhan karo waxay ka soo bilaabatay gobolka Awdal, islaan tii aanale la odhan jiray runtii maalintii Boorama timiday, waxaa dadku ula yaabi jiray inuu qofna intuu dawada qaato meesha tago. Markii dambe waxay ka noqotay caadi in reer magaalka oo dhan nin walba intuu biyihiisa gacanta ku qaato maalin walba uu dawadiisa doonto muddo 6 bilooda ama 8 bilooda uu maaragtay qaato. Waxay meesha ka saartay wixii qofka cuqdad ka qabay ahayd inuu qof walba war waxaan tagaa dhakhtarkii analeen tagaa bay noqotay, waxay noqotay wax common ah, ceeb bay noqotay, waana xanuun waxani iska jiro oo Ilaahay keeno. Marka waxaan rajaynayaa inuu xanuunkana saas oo la mid noqdo, dadku inuu fahmo inuu maaragtay qofka salaan laga qaaday, inaan laga qaadin wax kale. Marka waxa weeye in la soo dhaweeyo dadka la takoorin baa loo baahan yahay. Somaliland dadka HIV-ga qabaa waxay tiradooda imika dhaaftay 1% mar. Waa marka dee loo eego dee inta la baadhay. Haddaynu iswada baadhi lahayn waxaa laga yaabaa inaan ka badanno, laakiinse waxaa laga yaabaa dee 3, 4 milyan, 3 milyan marka Somaliland ku nool, haddii maanta laga baadhay 10% ama 15%, dee intaasaa laga helay 1%. Marka waa inaynu isbaadhnaa si aynu uga hortagno maaragtay xanuunka ama aan isku ogaano. Waxaana sida daraasada lagu ogaaday, lagu sameeyey, lagu ogaaday waxa macnaheedu yahay in faafitaanka qaybaha bulshada oo dhan uu saameeyey, qof walbana inuu isbaadho sanadkii hal mar yaa dhammaantiin laynooga baahan yahay. Dadka isguursada dhalinyarta ah ceeb maaha inay ama dadka maaragtay qofka xaas soo maray ee nin kale guursanayo hadday tiraa walaalo haddaad guursanayso aan soo baadho, ceeb maaha. Labadaba danba u tahay, sababtoo ah midkoodna ma ogaa laga yaabaa inuu qabo. Midda kale xanuunku xagga dee meesha xuna laga qaadayo maahine, si kale oo fara badan oo dadban buu qofka bini'aadamka ku soo galaa. Waxaan iska filay buu kaa soo galayaa, irbad meel lagaga mudo kaa soo galayaa. Markaa dadku inuu ka qabo cuqdadu waxbaad xumaysay maaha. Marka in la isbaadho oo labada isguursada is yidhahdaan waana isbaadhna caafimaadkeenna, intii ay maanta hadhow dhib inagu noqon lahayd, labadiina isgalaafin lahayd.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku eeganay maalinta la dagaalanka cudurka HIV aidiska oo loo asteeyey in sanad walba la xuso 1da Disembar, kaasi oo laga xusay dhammaanba dunida oo dhan. Intaanu barnaamijkan la mida ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.